Ilaa idinkiisa intii wax bixisay waxaan leenahay sakaraadka iyo su'aasha iyo siraadka Allah u fududeeyo. Ummadda waa la jiran yahay, nin walba dan buu leeyahay, dan khaas buu leeyahay. Nin walba danta khaaska uu leeyahay, midda caamka Ilaahay ha u sakhiro. Koo owlaad buu rabaa, owlaad Allah ha siiyo. Koo zawjuu rabaa, inuu guur buu rabaa, guurka Allah ha siiyo. Koo macnaha insha Allahu tacaala waalidkii baa dhintoo duco uu rabaa, Allah u gaarsiiyo. Koo oo wuxuu rabaa muxuu ahaa adduunyo inuu helo, aakharna uu helo, labadaba Allah ha siiyo. Dhammaan waxaan ugu ducaynayaa muslimiinta ka soo qayb qaadatay insha Allahu tacaala adduunyo iyo aakhara inuu Ilaahay u wada suubiyo. Waxay doonayeenoo kheerna Ilaahay siiyo. Adduunya filjamca, aakhara filjanna Ilaahay siiyo. Sadaqaday bixiyeenna intii ayaga nasab iyo ninkaax iyo nuugma wadaageen Ilaahay u gaarsiiyo. Inta ehel ah ayaga ehelkooda ah Ilaahay u gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ugu shafeeco. Ayagana Ilaahay macnaha kheyr iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Wax la helo waxaa ugu weyn rilaha Ilaahay, rilaha Ilaahay alla siiyo. Addoonka haddii Ilaahay rilihiisa uu helo, wax kaloo u baahay ma jirto. Waa rilaha Ilaahay Ilaahay siiyo. Axadkii wax ku darsaday rilaha Ilaahay alla siiyo. Inta wax la baxdayna Allah ka raali noqdo, Allah ka raali noqdo. Adduunyo iyo aakharaba Allah u suubiyo insha Allahu tacaala. Ninkii buko Allah ha caafiyo, kii fiyow Allah u taam yeelo, kii dhib haasto meeshuu dhibka ka haasto Allah ka qaado, kii owlaad rabo owlaad Allah ha siiyo, kii zawjo rabo zawjo Allah ha siiyo, kii macnaha adduun rabo adduun Allah ha siiyo, kii aakhare rabo aakhare Allah ha siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحييكم بتحية لو عرضت على السماء لكانت كوكبا منيرا، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، إخوة الكرام، waxaan halkan u joognaa oon ku duubaynaa maanta masaajid oo buyuudda Islaamka ka mid ah, masaajidkaasoo aad iyo aad u duruufaysan oo dayacan. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah culummada ayaa joogta oo na wacdin doonta, wixii falkifaaya ayada baa ridi doona, odayaasha xaafaddana way joogaan insha Allah. Waxaan kusoo dhoweynayaa oo hal aayad noo akhrin doona insha Allah sheekheena Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
الله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan malaynayaa meeshaan aan joogno hadda waa beytka Ilaahay ka mid ah, waa masaajid. Hadafka iyo waxyaabaha hadda meeshaan u taagannahayna kolleyba waa dareemi kartaan. Nin walba oo muslim ah meesha inuu masaajidana wuu dareemi karaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala beydkan in laga soo qeyb qaato ayaan rabnaa, dhismihiisa in laga soo qeyb qaato ayaan aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaanan ka codsanaynaa muslimiinta na arkayso na maqlayso in ay ka soo qeyb qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Waxaad baxsato adi iyo Ilaahay unbaa un ku og, axad kaloo ku og ma jirto. Maxaa yeelay wax alla waxaad khayra samayso Ilaahay waa og yahay. Ha ogaada muxuu kugu jaajinaya Alle subxaanahu wa tacaala: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadaru calaa qalbi bashari qadun. Waxaan dheg malqilin, ilna ay arkin, qalbina aanan ku dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asag unbaa og wuxuu kugu jaazinayo. Marka waxaan aad ugu baahannahay beydkan beytullaahi ah Ee ujeeddaan noociisa siduu yahay in laga soo qayb qaato. Axad walba ninkii wax ku darsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab aad u fara badan buu siinayaa. Maxaa yeelay sadaqada wax weeyar ma aha, aad iyo aad bay u weyn tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkiisa: "Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna." Ninkii masaajid dhisa, Ilaahayna guri buu jannada ooga dhisayaa. Marka guryaha jannada ha la badsado, yaan laga qadin. Nin walba, axad walba wuxuu heli karo masaajidka inuu la dhisaa loo baahan yahay. Sida had uu yahay in laga bedelaa la rabaa. Culummadii baa meesha taagan, odayaashii baa taagan, waxgaradkii baa taagan. Masaajidka waxaa la rabaa in loo soo dadaalo, nin walbana wuxuu heli karo uu ku soo tabaruca loo baahan yahay. Maxaa yeelay sadaqada macnaha waa muhiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Daawow mardaakum bisadaqa." War cudurkiina ku daaweeya sadaqada. Sadaqada daaway noqonaysaa, jirkay daawo u tahay, badanka daahir iyo baatinba Ilaahay wuu kugu caafinayaa meel alla meeshaad joogtaba. Waxaa loo baahan yahay marka masaajidka in lasoo taageero, nin walba wuxuu heli karana uu ku soo darsado Beytullaahi uu kusoo darsadaa loo baahan yahay.
Walaalayaal, waa sida culummada ay noo sheegeen, halkani saaka waxaan u taagannahay masjidkaas oo naga dunsan dhismihiisa siduu noogu suurtageli lahaa. Marka walaalayaal, muslimiinta muxsiniinta ah oo khayrka iyo wanaagga jecel iyo sadaqada, waxaan ugu baaqeynaa masjidkaasi dhismihiisa inay ka qayb qaataan, masjidka dhismihiisa inay gacan weyn ay ka geystaan ayaan ugu baaqeynaa muslimiinta muxsiniinta ah oo khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada Ilaahay agtiisa inay wax u horumarsadaan jecel. Walaalayaal, sadaqada iyo waxaa weeyaan khayrka oo la baxsado Ilaahay agtiisa ayaa wax weyn looga gaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ilaahay wuxuu yidhi kuwa maalkooda sadaqaysanayo oo maalkooda khayraadka iyo wanaagga ku bixinayo, bileyli wannahaari, haween iyo maalin maalkooda kuwa bixinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Falahum ajruhum cinda rabbihim." Ajarkooda ayaa u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ajar ku leeyihiin. Waa sida xadiidka hadda sheekha uu noo sheegaya sheekheenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku awaalmarinay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad, wax il aysan arkin, wax dhig aysan maqlin oo Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ku awaalmarinay. Markii Ilaahay wuxuu yidhi: "Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Wax cabsi ah iyo wax murugo ahna korkooda ma ahaanin dadka Ilaahay daraaddiisa wax oola baxaayo, maalkooda sadaqaysanayo. Maalinka qiyaamo markay dadka baqayaan, markay dadka welwalayaan, ayay wax cabsi ah iyo wax welwelitaana korkooda ma ahaanin ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka muxsiniinta ah, walaalaha khayrka jecel, dal iyo dibad meeshay joogaanbo, waxaan ugu baaqeynaa masjidkaasi dhismihiisa inay ka qayb qaataan, in maalkooda ay sadaqaystaan oo ay ku baxsadaan khayrka. Walaalayaal, waa la iskugu kaalmeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Alla kacabsiga iyo wanaagga iskugu kaalmaysta. Alla kacabsiga iyo wanaagga iskugu kaalmaysta. Wanaagga waxaa ka mid ah masaajidda Ilaahay oo la dhiso, waxay ka mid tahay wanaagyada in laiskugu kaalmeeyo la doonayo. Rasuulka sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn." Wax la kanto oo Allah ayaa kaa dhigaa las yidhaaho ma jirtuu yidhi Nebiga sala Allahu wasalam calayhi, ilaa laba qof mooyaane. Laba qof ayuu tilmaamay Nebiga sala Allahu wasalam calayhi in la yidhaaho labadaas qof oo kaleeto yaa kaa dhigaa. Waxaa ka mid ahaa labadaa qof: rajulun aataahu Llaahu maalan fasalladahu calaa halakatii fi lxaq. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal uu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal uu siiyey xoolo, oo hadda lagu salladay maalka iyo xoolahaasi inuu ku bixiyo, inuu ku halaago xaqa, xaqa inuu ku bixiyo xoolihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salladay. Qofkaasoo kaleeto waa qof yaa kaa dhigaa las yidhaaho ayuu yidhi Nebiga sala Allahu wasalam calayhi. Xaqa marka maalka lagu bixiyo waxaa ka mid ah masaajidda in lagu dhiso, masaajidda in la dhiso, masaajidda in kor loo qaado, taasaa ka mid ah. Walaalayaal, masaajidda dhismahooda waxay ka mid tahay diinta oo la weyneeyey, diinta oo la dhisay. Maxaa yeelay diinta manbaceeda iyo diinta saldhiggeeda waa masaajidda weeyaan.
Waxaan joognaa annaga meel la dhaho Dhadhaab oo qaxootiga ka mid ah, xerada Dhagaxley. Masaajid masaajida ka mid ayaa naga dumay. Meesha way kuleel badan tahay, habeenkii xataa laguma tukan karo. Wuu soo dumay, wuu soo gaabtay, dhaladuu naga fuulaa.
Marka meeshana waa meel kuleel badan. Ilaahay idinkiis waxaan idinka baryaynaa oo Ilaahay inuu idinku hanuuniyo, idinkana ajar idinka siiyo, inaad masaajidkaas aad wax u qabataan, wixii aad u qaban kartaan oo awooddiinna ah inaad u qabataan. Maxaa jira, kiila moordi oo la aruuriyey wax ma dhisto. Waxaan aruurinaa kiilo kiilo moordi ah baan kaarkiiba ka qaadnaa. Wax Ilaahay abuurto ay qabanaysa ma laha. Maal ma haysanno, qaxooti baan nahay, meel kale ma aadi karno. Masaajidadii masaajid ka mid ah yaa dunsan oo xaafad ku dhex yaallo. Insha Allaahu waxaan idinka rabnaa inaad Ilaahay kor idiin qaado, annagana masaajidkaas aa kor noogu qaadaan. Qaxootigoo dhan haddii la baryo ama la dhex kaco, siday masaajid ku dhisaan way adagta. Marka waxaan idinka baryaynaa oo muxuu ahaayey aan waa idinku ducaynaynaa siraadka iyo su-aasha iyo sakaraadka inuu Ilaahay idin fududeeyo, inuu Ilaahay idin fududeeyo, jannadii Firdowsa Ilaahay idin geliyo. Ilaahay idinkiis kii aan dhal haysan Ilaahay dad siiyo, kii jiran Ilaahay caafiyo, kii waalidkiis uu dhinta wax oola baxayo Ilaahay gaarsiiyo.
Qaar Allah siiya, aad ayuu igu duceeyey dadkii maqlaayo oo arkaayo. Dad badan oo ducada u baahan ayaa jira, dad ayaa dhalmo la, dad ayaa xanuunsan la meel ay ku bixiyaan oo duceysta ay ku duceystaan la. Marka insha Allah muslimiinta dhammaan oo codka gaaraya oo maqlaya, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay codkaas iyo maqalkaas ay u maqlayaan ay ku tixgeliyaan, ee ducadaas iyo khayrkaas ay ka qayb qaataan insha Allah.
Waxaan rabnaa haddiis Ilaahay idmo inaad meesha ka qayb qaadatiin, anaguna idinkugu duceyna, adduun aan qaran idinkugu duceyna. Ninka dadaa xoolo rabo, dadaa dad rabo, dadaa xanuunsan, nin walba meeshiis tigara ay ka hayso aan ugu duceyna os Ilaahayna u aqbalo. Taasaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa. Aan idiin duceyno, masaajidkaad qayb qaadatiin, adduun iyo aan qaran waaya, labadii meelba aad ku qayb qaadatiin, saasaan jecelnahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yucadim xurumaati illaahi fa huwa khayrun lahu cinda rabbih. Dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo muslixiinta ah oo muflixiinta ah, halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa annagoo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan magaalada Dhagaxley, khaasatan balooga F5. Waxaan halkan u taagannahay xalintii iyo dhisidii beyt buyuudda Ilaahay ka mid ah. Maxaa yeele masaajidda sida aad ka warqabtaanba, wa ana almasaajida lilaah, masaajidda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala. Annaga oo dad muslimiin ah oo tabar iyo awood u weynay inaan masaajidka Ilaahay dhisno, waxaan u sheegaynaa khayrka dadka muslimiinta ayaa loo sheegaa. Dadka muslimiinta ah, masaajidkan wuxuu ka mid yahay xurumaadka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman yucadim xurumaat illaah, Ilaahay xurumaadkiisa qofkii weyneeyo, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, Ilaahay agtiisa ayadaa u khayr badan. Masaajidkan oo ah masaajid meelo badan ka dhibaataysan, waxaa ka mid ah masaajidkan markuu roob imaado inuu biyihii nagu soo sii daynayo oo aan lagu tukun karin, dhibaatooyinkiisa taas ayaa ka mid ah. Masaajidka belebelidiisa waad arkaysaan, dad culimo ayaa degnaan jireen, cashiro ku akhrisan jireen, dadkii oo dhanba way ka wada carareen oo way ka tageen. Maxaa yeele roobab badan ayaa soo dabaqa qabtay masaajidka. Marka gogolooyinkiisa dhammaan way qoynayaan roobkii markuu imaado. Waxaa kaloo sii dheer masaajidka waxaan joognaa dal kulul, magaalada Dhagaxley khaasatan waad garanaysaan, waa meel kuleelkeedu iska badan yahay. Duhur iyo casar masaajidkan salaad jamaaca haddii laga oogana dhibaatooyin iyo rafaad iyo dhidid ayaa loogu ogaa. Haddii dadka muslimiinta maanta ay maqli lahaayeen intuu dad muslimiin ah masaajid ku dumay oo ay ka kor qaadi lahaayeen, inay wax ka qaban lahaayeenaa laga yaabaa. Marka dadka muslimiinta ah, masaajidkan oo meelo badan ka dhibaataysan, deyman fara badan lagu leeyahay, annagana aan tabar u weynay oo inaan dhisno, waxaan u dardaarmaynaa annagoo maanta xeryaha qaxootiga ku nool oo jooga magaalada Dhagaxley, khaasatan balooga F5, inay masaajidkan qurxiyaan. Maxaa yeele masaajidda Ilaahay waxaa camira, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay gaal ma camiro, waxaa camira dad Ilaahay rumeeyeen, maalinta qiyaamana rumeeyeen, salaadiina oogeen, soomkiina soomeen, walam yakhsha ila Allah, aanan ka cabsanin Ilaahay mooyaane. Sadaqada markii la baxsanaayo laba shay ayaa jira oo sadaqada dadka ka manciyo, waa naftaadii iyo shaydaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Facaala ayaa laga cabiray, waa mid amrid badan xumaanta.
Marka nafta waxayna amraysaa inaan zinaysano, xoolaheenna inaan meel xun ku bixinno, khaniisadooyinka iyo meelaha aan ku bixino, laakiin ma ogola masaajidii. Waxaa la rabaa marka in nafta lasoo wareejiyo oo xoolihii aan haysanay khayraadka aan ku dhiibno. Waxaa kale oo naga bixiyaa inaan xoolaheena bixiyo noo diido shaydaan. Ilahi wuxuu leeyahay: ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaan waa cadow, cadowka yeeshuu leeyahay. Maxaa yeelay ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaan wuxuu idinku yeerayaa faqri iyo xumaan, yah bakhiilnimo iyo wax daran ayuu idinku yeerayaa. Dadka muslimiinta dhammaan waxaan u sheegaynaa shaydaanka iyo nafta inaan iska diidno. Waxaa ka mid ah dadka carshiga Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamo markay dadka wareersan yihiin, xufaatan curaatan kamaa khuliquu, sida lagu abuuray ay yihiin, kabala'aan ay yihiin. Yowma yafiru almar'u min abiih wa ummihi wa akhiihi wa saaxibatihi wa baniih. Wiilka iyo aabbihiis ay kala cararayaan, ninka iyo xaaskiis ay kala cararayaan, walaalihii ay kala cararayaan. Maalintaas dad aan wareeraynin ayaa jira oo carshiga Ilaahay harsanaya. Waxaa ka mid ah gacan wax bixisay, qof wax bixiyey, gacantiisa midigta waxay bixisayna aysan ogeyn gacantiisa bidixda, qarinta sadaqada uu qariyey. Marka carshiga Ilaahay kuwii harsada Allah naga dhigo. Masaajidkan dhibaatooyin badan ayaa ku tacalluqa, deerkiisa uu iska dunsan yahay, korna ayaa ugu daran. Hadda korna wuu biyuhu ka soo qubayaa, wuuna soo gaabtay oo dadkii muslimiinta way ku dhimuteen. Haddana waxaa soo dhow bishii barakeysneed oo hadda 2 bilood camal ay ka laaban tahay oo Ramadaan ah. Masaajidkan dad badan oo xir ayaa ku cibaadaystaa, cashiro ku akhristaan, kitaabaa lagu akhriyaa oo cashiro fara badan lagu akhriyaa, axaadiista nabiga lagu akhriyaa calayhi salaatu wasalaam. Intii axaadiistaas la akhrinayo, dadkii masaajidkan wax ku darsadeen ajar ayaa u socda. Sadaqada laba ayaa u kala baxdaa. Sadaqada jaariyada ayaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka hadduu dhinto camalkiisoo dhan wuu go'layaa ilaa saddex mooyaane. Saddexdaas waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, hal laan ama hal jingad qofkii masaajidkan ku darsado, intuu masaajidkan taagan yahay, intii lagu cibaadaysanayo, intii kitaab Qur'aan lagu akhrinayo, intii kitaab cilmi lagu akhrinayo, dadka muslimiinta ajar ayaa u socda. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Lambarka lagala soo xiriira waxaa waaye +25 47 25 81 03 91. M-Pesadana waxaa idiin soo baxa doonaa Aadan Isaaq, Aadan Isaaq soo bixaysa. Lambarka haddaan ku celiyo: +25 47 25 81 03 91. Lambarka M-Pesa waxaa idiin soo baxi doonaa, haddii Alla idmo, inta khayrka jecel oo wax soo dirsanaysa, Aadan Isaaq.
Artaa in masaajidka wax la baxaan, waxay kala soo xiriiri karaan +25 47 03 56 91 49. M-Pesada waxaa soo bixaysa Cabdiwaaxid Salaad, magaca soo baxay. Mar labaad haddaan ku celiyey waa +25 47 03 56 91 49. M-Pesada waxaa soo bixaysa Cabdiwaaxid Salaad.